Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkan waxaan ku duubaynaa daily high, daily low setup edgekiisa. Entrygan waa entry edge ah, u baahan keliya ku celcelin. Ma ahan wax istiraatiijiya qaasa, ma ahan. Somehow istiraatiijiyad walba waxay leedahay edge entry. Marka kani waa edge entry, istiraatiijiyada doonto waad ku isticmaali kartaa, laakiin waxaan kula tali lahaa markaad isaga isticmaalayso inaad isaga keligiis ku koobto, maxaa la yidhahdaa, si aad u aragto waxa uu galo iyo waxa uu gudo. Marka aad isticmaalayso, maxaa la yidhahdaa, daily high, daily low setupkan, isaga inaad ku koobto ayaan idinkula tali lahay. Marka insha Allah haddana waa gudagalaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Daily high, daily low break marka lagu sameynayo daily high, daily low, daily high, daily low break waa nidaam edge ah una baahan ku celcelin keliya. Waa nidaamka ugu sahlan ee uu qof fahmi karo. Waa nidaam aad iyo aad very simple ah, uu qof walibana fahmi karayo, aad u fudud. Okay, rulekiisa koowaad, rule number one nidaamkani uu leeyahay waa maxay? Rulekiisa koowaad waxay tahay soo hel candlekii shalay highgiisa iyo lowgiisa. Daily candlekii shalay tegay highgiisa iyo lowgiisa soo hel. Okay, mar haddaad soo heshay daily highgii iyo lowgii oo candlekii shalay kaa tegay highgiisa iyo lowgiisa, mar haddaad soo hesho, waxaa u gudbaysaa marka ruleka labaad. Okay, ruleka labaad waxaad tegaysaa markaad soo heshay daily high iyo daily low, adoo dailyga jooga markaad soo heshay, waxaad tegaysaa 15 minute. 15 minute markaad tagto kadib, waxaad sugaysaa candle 15 minute ah oo kuu jabiyo zonekii aad soo calaamaysatay. Markaad daily high iyo daily low soo heshay, horizontal ray ayaad kor iyo hoos ka soo saaratay, zonekaasi candle 15 minute ah kuu jabiyo oo banaanka kugu xirma keliya ayaad sugaysaa. Haddaba waxaan soo helay daily highgay iyo daily lowgaygii. Highgiina waan soo calaamaystay, lowgina waan soo calaamaystay, oo rule one waa kasoo gudbay. Rule two waxaa u gudbaysaa 15 minute horizontal raygan. Waxaad sugaysaa candle 15 minute ah oo banaanka kugu xirmo. Ogow marka halkan xilligaa aad sugayso ama aad qaadanayso waa inay ahaataa London, pre London ilaa iyo London close inta ka dhexaysa oo keliya. Kadib qaado tradeka adigoo isticmaalaya risk reward ratiogaaga 1 to 2, 1 to 3, wixii aad awoodeyso nidaamkaaga ku isticmaal. Waxaa u gudbaynaa ruleka saddexaad. Okay, ruleka saddexaad keliya waxaad qaadanaysaa first attempt. First attempt maxaa la yidhahdaa? First attempt waxaa la yidhahdaa suuqan halkaas iyo halkaas ayaa waxaa ii taalaa horizontal raygeygii. 15 minute ayaa la joogaa hadda. London ayadoo ah ayaa la jabsaday. Kan ayaa la yidhahdaa jabsashada koowaad ayaa first attempt la yidhahdaa. Halkaas ayaad ka qaadanaysaa, oo haddii mar kale lagu soo noqnoqdo wax igama gelin aniga, iyo haddii kai la sameeyo oo retest lagu sameeyo oo mar kale gudaha lasoo galo, wax miga gelin. Haddaba marka first attemptigaas ayaa la kala qaadaya. Haddaba intaan indhaha isii, walaal. Okay, first attempt haddaba ogow, haddii la jabiyo, haddii first attempt, haddii highga la jabiyo marka koowaad, tusaale ahaan sidan oo kale highga la jabiyo, maxaad haystaa halka? First attempt, tijaabadii koowaad, jabintii koowaad ayaad haystaa, waad qaadatay. Waxaa dhici karta in SL lagaaga dhacay, waxaa dhici karta in TP lagugu dhacay, waxaasoo dhan way dhici kartaa. Bal ka waran haddii haddana lasoo dhaqaaqo, lasoo dhaqaaqo oo lowga la jabiyo? First attemptigayga weli ma jiraa? Yes. Haddii lowga la jabiyo, still waxaad joogtaa first attempt. Labadaas intaas ayaad ku qaadanaysaa, ruleskaas ayaad ku qaadanaysaa keliya. Waxaan jeclahay inaad qoraalkan akhrisan doonto, si fiican aad u fahmi doonto. Xoogaa waan dedejinayaa, marka kana raali ahaada. Xalay ayaan waxaan duubnay video dheer oo 2 saacadood soconaya, marka isagana waa soo gelinaynaa marka insha Allah. Kow, waxaan u gudbayaa marka hadeertaan haddii aan soo helnay nidaamkii iyadoo tusaale ah. Marka tusaalooyin oo waxaan ku siinaya marka hore picture, then waxaan u gudbaynaa iyadoo practice ah. Waxaan soo helay daily candle buy ah oo highgiisii iyo lowgiisii aan soo helay. Then waa meeshan markaan soo calaamaysto aan 15 minute tegi doono. Low cancelka ana isagana saas oo kale highgiis iyo lowgiisii aad soo calaamaysanaysaa. Then waxaa u gudbi doonaa lower time frameka. Okay, halkaa marka fiiro gaar ah waa halkan. Mar labaad ayaan ku celinaya akhyaarta. Anagu trade waxaan qaadanaynaa, qalinka gaduud ayda kaga dhigo, anagu trade waxaan qaadanaynaa pre London ilaa iyo London close. Waxa u dhaxeeya shaqo kuma lihin oo trade kama qaadan doono. Pre London oo markay London furmato ilaa iyo London close, Waxa uu dhexeeya marka kan New York uu ka bilaabay, London, Tokyo, waa dareemi kartaa. Sydney suuqa ka bilowdaa, London, Tokyo ku xigto, kadib New York ku xigto, kadib. Laakiin hadda mapkii ayuu u calaameynayaa. Ha isdhihin waa maxay New York ma hor furmato, ha isdhihin suuqa. Annaga marka London tan ayaa waxaan fiirin weynaa London close ilaa iyo pre London, oo pre London halkaan ay jirtaa. Malaha sawirkan gedis gedis kale loo sawiray ayaan filayaa. Okay, waxaan u gudbaynaa marka sawirkan ayaan u gudbaynaa. Okay, hadda waxaan joognaa 15 minute. Kan waa daily lowgii oo lasoo calaamaystay. Okay, daily lowgaas waa lasoo jebiyey. Maxaa dhacday? Waxaa laga yaabaa in habeennimadii la jebiyey. Waxaa laga yaabaa somehow daily lowgaas markii la jebiyo, candleka daily lowgaas jebiyey markuu banaanka kuugu xirmo, ayaa candlekan daily lowga soo jebiyey banaanka markuu kuugu soo xirmo, wickiisa hoose ayaad entrygaaga ka qaadanaysaa. Waxaan kugula talin lahaa SL-kaagu how aad u manage garayn kartaa. Candlekaas aaduu kuugu fog yahay oo ma dhigan karaysid. Waxaad isku day adi uun xariiqdan horteeda ha dhigan, xariiqdan oo horizontal rayga aad soo dhigatay hortiisa ha dhigan. Mar haddaad sell u galayso, waa inaad ka yara dambeysiisaa. Marka waxay noqoto kugu noqotaba. Okay, maxaa dhacday next day? Next day shalay lowgeedii waa tan. Maalintan maxaa dhacday? Gudaha lagu jiray, waxba lama jebinin. Haye, then maantaa la jebiyey. Candlekii jebiyey waa kan. Halkaas markuu ku xirmay ayaad halkaas ka qaadanaysaa SL-kaaga, meelahan aad ku manage garanaysaa. 1 to 3, 1 to 2, waxaad awoodo ayaad ka qaadanaysaa. Isagoo picture kale ahna waa kan, isna waa same. Maxaa dhacday? Daily highgaagii ayaa la jebiyey oo xagga sare loo jebiyey, waad ujeedaa. Daily highgaaga candlaa banaanka ku xirmay. Candleka ku xirmay wickiisa sare waa kaasa, isagaad ka qaadanaysaa. Stop losskaaga somehow waa manage garanaysaa, then targetkaagii ayaad raadsanaysaa. Maxaa dhacday halkan? Daily lowgaagii ayaa la soo jebiyey. Yaa soo jebiyey? Candlekaana soo jebiyey. Wickiisa in laga qaato horta u fiirso halaha loo jiro wickiisa, kana wickiisa jebin doono marka. Laakiin waxaad fiirinaysaa, annaga maxaa qorsheenu ahaa? Inaan qaadano pre London ilaa iyo London close. Marka somehow labadooda kadib ayay waxaan dhacayaan. Marka uma baahni, waxaan u baahannahay kan London xilligeeda marka lagu jiro inaan entrygeena ka raadsanoon, insha Allah. Yara dulqaata haddii aan boobsiinayo oo recording ay igu socdo. Okay, waxaa jirta marka waxaa hadda joogaa sawirkan waa daily. Sidaan naqaanay dailyga ama aan u baahannahay daily candleka markuu sidan yahay, waxaan u baahannahay kan inta ka furmi doono in uu qaado highga, uu lowga ixtiraamo, kan kalena inuu sidaas isagana sameeyo. Bal ka waran haddii dhacdo candlekan oo kale? Haddii ay dhacdo, ka waran lowna aan la qaadin, highna aan la qaadin? Maalintan maxaa ila gudban oon samaynaya? Maalintaas waxaa tahay no trade ayaa tahay, no trade. Haddaba ma soo raraa marka trailingkii halkan maa soo dhigaya oo this day maan ku xisaabtamaya? No, ilaa maalintii highgeeda iyo lowgeeda la qaadanin, inta dhexda lagu jiro oo sidewayga loo socdo, shaqo kuma lihid oo waxba trade kama qaadanaysid, kama furaysid halkaas. Waxaad sugaysaa xagga sare in la jebiyo ama xagga hoose in la jebiyo. Waxaa dhici karta marka ilaa 5 cisho in gudaha lagu jiro. Shantaas cisho wuxuu kaa badbaadinaya rangekan iska daba noqnoqonayo ayuu kaa badbaadinayaa. Ha isticmaalin marka, fadlan ka taxadar halkaas. Hadda maxaad ujeedaa? Tusaale waxaad ujeedaa maalintan low halkan marka saas loo soo socday. Maalintan fiiri waxay qaaday, maalintan buluuga ah fiiri waxay qaaday, shalay lowgeedii ayay qaaday. Hadda waa kan halkan, halkaasaa dhiganaysaa. Meeqa maalin ku jirto gudaha? Kow, 2 maalmood ayaa ku jirta oo waxna aan jebin. Marka labadaasi maalmood no trade ayaad ahaanaysaa. Suuqa sidewayga ah safe zone ayaad ka taagnaanaysaa. Markii la jebiye halkaas ka qaado. Haddii SL lagaaga dhacay, haddii laguu qoray waa lagaaga dhacay. Tusaale ahaan maalintan oo kale waa lagaaga dhacay. Deetana markii la laabtay waad ujeedaa, maxaa la yidhahdaa, halkaasoo kale markaad kasii qaadatay oo wixii shalay SLka lagaaga dhacay ka badan ayaad kasoo celinaysaa. Okay, hadda fiir candlekan weyn gudihiisa ayaa lagu dhex jiraa. Imise maalmooda ku jirto? Kow, labo, saddex cishaa ku jirto, lama taaban. Maalinta afraad maxaa dhacday? Waa laga dhex baxay, qaadatay. Laga yaabo in SLka lagaaga dhacay, laakiin maalintii xigtay fiiri, waa lagu soo celiyey si nadiif ah. Suuquna walaal waa probability iyo possibility, wax SL la'aan ah ma jirto, niyadaada ka saar. Okay, laakiin waxaan kuu hubaa wax kasta ha dhacaan, akoonka tan keliya aad ku isticmaasho inaadan gubaynin 100%. Anaa kaa hubo. Laga yaabo bil inaad aad ahaato, maxaa la yidhahdaa, break even, inaad minus ku gasho laga yaabo inaad 5 day ku baasto. Wax kastaa dhici kara, laakiin way adag tahay inaad akoon ku gubto. Maxaa dhici kara marka? Bil maxaa lagula geli karaa marka? Sawirkan ila eeg halkan soo socda, iyaduna waa ka halkan ay kugu qoran tahay. Bil waxaa lagugula geli karaa Corrective phase ah ama correction ah. Bal Ilaahay kugu dhaari, sidan oo kale eg. Highgiyaa la lowgiyaa la qaaday. Lowgii markii la qaaday, walaal, intaas ila fiirso. Lowgii markii la qaaday, candlekii qaaday lowga, haddii aan idiin soo dhaweeyo si aad u aragtaan lowgii candlekii qaaday, maxaa ujeedaa? Lagama hoos marin. Maybe laga hoos maray, sida lagaaga dhaco. Lowgii candleka qaaday aaway? Waa kan, lagama hoos marin, waa la noqday. Kan maxaa la sameeyey? Sweep ayaa lasoo sameeyey, wick unbaa lagu qaaday oo candle banaanka kuguma xirmin. Marka maxaa dhacay? Kan waa si gaaran kugu calaamiyey. Fiir, 18-kii iyo barkii ayaa halkaas fiiri, saacadda halkaas, saacadda si gaara idinkugu calaamiyey. Xilliga la jabiyey already xilligan trade qaadan lahayn ma ahan, highgayna xilliga la qaaday ayaan ka hadlayaa. Marka waxaa dhici karta maalmo sidan ah, marbuu phase noocaana geli karaa, marbaa kor la jabiye, hoos la jabiye, kor la jabiye, hoos la jabiye, kor la jabiye, suuqa correction uu dhici karaa. Marka daily correctionka inaad iska ilaalisana easy ayay ku noqonaysaa oo uma baahnid inaad ku khalqasho. Marka hadda waxaan dul tegaynaa, maxaa la yidhahdaa, real marketkii ayaan dul tegaynaa, real marketkii aan dhihin, sorry, simulation ayaan dul tegaynaa. Waxaan bilaabaynaa bisha kowdeeda. Sidaad ujeedaan halkan, 1da bisha lixaad ayaan ka bilaabaynaa. Marka somehow ilaa tradeka aan akoonka ka gudbino, hadday bil nagu qaadato, hadday 2 bil nagu qaadato, waan wadaynaa. Okay, marka si easy oo simplena waa idin tusinaya. Waxaan joogaa marka hadda waxaan tegayaa daily ayaan tegayaa. Marka hore dailygan calaamaystay, sorry, waa idinka clean garaynaya si aan idinla bilaabo, because videogan maraan jaray. Okay, si aan idinla bilaabo, hadda waxaan u jeednaa maalintan aaway highgeeda iyo lowgeeda. Waxaa iisoo qaadaysaa trendlineka. Maalintan highgeedii waa kan, maalintan lowgeediina waa kan. So maxaan haystaa? Yesterday highgeedii iyo lowgeedii ayaan haystaa. Waxaan leeyahay marka double click iigu sii si aan clone u iraahdo. Clone ii dheh. Waxaan leeyahay 15 minute ayaa automatically tagaya. Haddii walaal 15 minute candle halkaas uu buy uga baxo, haddii 15 minute uu sell uga baxo, I don't care, waa ku jiraa aniga suuqa. Marka 15 minute eg, next, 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 next idheh ilaa laga dhex bixi doono insha Allah. Okay, ilaa laga dhex baxaayo sidaasaan ku wadayaa. Okay, next, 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 waa ku wadayaa. Marka waxaan diidayaa inta tradekan dhexdan lagu jiro anigu wax trade ma qaadan, waxaan isticmaalaya keliya kaas. Okay, hadda maxaad ujeedaa? 15 minute candle ayaa banaankaas ku xirmay. Number one, ko 15 minute timeka la xirmay fiiri, waa London. Okay, Londontu way furan tahay, timekaas ayaa dabadda lagu xirmay. Marka maxaan sameynayaa? Waxaan leeyahay marka pending order ii dhig, buy stop ii dheh. Waxaan ka qaadanayaa candlekeyga highgiisa iyo waxaan ka qaadanayaa lowgiisa. Haddii SL iiga dhaco, marketka ayay ka mid tahay. Okay, xalay waxaan isticmaalaya 1 to 3, haddana waxaan isticmaali doonaa 1 to 2 gaas ayaan isticmaali doonaa. Sidaad haddaba halkan ujeedaan, waxaan rabaa twogaas anoo isticmaalaya inaan akoonka gudbin karo. $100 ayaan khasaarayaa, $200na targetkeyga ayuu ii yahay. So accept ii dhe. Marka haddaba accept markaan iraahdo, ii soo fasax, play ii dheh. Waxaan rabaa inaan suuqa haddii layga saarayo, haddii aan layga saaraynin. So already wuu dhaqaaqa wuu bilaabay. Haddii kale si aan isaga soo gaabiyo, ma isticmaalayo kan, waxaan isticmaali doonaa next aan isticmaali doonaa. So nextigaasaan isticmaalaya si aan u dedejiyo. Already hadda 40 xoogaan haystaa. Okay, targetkeyga way ku dhacday exactly. Sidaa ujeedaan, targetkeyga way ku dhacday. So uma baahni marka inaan mar labaad iyo maxaa la yidhahdaa trade kale iyo wax raadiyo. Fiiri, mar labaadaa retest laguu sameeyey, candle fiican oo engulfing dhacay, fursaddan kasii faa'iidayso. De waxaas ima gelayaan, ima gelayaan. Mujeedaa? Waxaan stick ku ahay oon ku adkahay rulekeyga, wax aan bedelayo ma jirto. Markaad h isticmaalayso ma ahan inaad nidaamkaaga bedesho. Hal maalin laba trade waan qaadanaa sidaan kuusoo sheegay, laakiin waa markii highga la jebiyo, haddana maalinta kale lowga la jebiyo. Yes, waan qaadanaa. Hadda marka maxaan galnay? New day ayaan galnay. Saacaddu way isbedeshay. New day markaan galnay, waxaan tegayaa marka daily time frameka. Dailygaas ayaan tegayaa. Waxaan leeyahay marka yesterday highgeedii aaway? Waa kanaa, iyo calaamee. Yesterday lowgeedii aaway? Waa kan ah. Daily lowgeygan iyo calaamee. Clone ii dhe. Marka clone markaa ii tiraahdo, wuxuu iga soo muuqanayaa 15 minuteska.
So daily highga miya calaamaysan yahaa? Haddii daily lowga oo waxyar iga qaldan yahay, waa correct garaynaya, afkaan u saaraya. So xariiqda saddexaad xaggee ka timid? Delete garay. Okay, daily highgayga wuu ii calaamaysan yahay, daily lowgaygana wuu ii calaamaysan yahay. Okay, waxaan leeyahay marka gudub soco. Maxaa ujeedaa? In la jabiyo. Laakiin walaalo, waxaad fiirsaa timeka la jabiyey, 3da habeennimo waa Aasiyaanka ayaa la jabiyey, Aasiyaanka ayaa la jabiyey. Anigana 7du ii furmaa, 6da kuxigada ka horeeya trade shaqo kumali. Maxaa dhacday? Waa la jabiyey. Okay, next, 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 next. Hadda already lixdii waa lasoo galay, candle wick ah ayaa ka baxay oo wick waxba kuma qaadanayo. Maxaa ujeedaa? Body ayaa banaanka ku baxay. Body haddii uu banaanka u baxay, maxaa nidaamkayga muxuu ahaa? Inaan automatically qaato. Sorry, scale ayaan soo leeyahay halkaas, scale fixed. Okay, maadaama uu body baxay, waxaan sameynayaa pending order ayaan leeyahay. Okay, SL kaas ii dhig halkaas. Okay, SL kayga xoogaa ayaa 20 uu noqonaya. Okay, wax yar iska yaray, halkaasna ii saar, 1 to 2 gayga ii gee. Maadaama candlekan uu no wick ku xirmay, iyadoo naftirkeeda maxaa dhihi kartaa no wick uu candlekan ku xirmay, waxyaabahaasaan dhici kartaa, laakiin somehow waa image gareeyaa. Aniga waxaa ula dhaqmaa candleka no wick ah, wax yar ayaan ka sigtaa. Okay, candleka no wick ah wax yar ayaan ka sikadaa oo aan somehow aan imagine gareeyo in wick uu leeyahay. So maxaa dhacday? Okay, tradekeygii gudaha lagu soo noqday, laakiin muu shaqeynin, waa delete gareyey. Marka muu shaqeynin. Marka first attemptigeygii somehow maanta flop bay noqotay, flop bay noqotay. So wax kastaa dhici karo, I don't care. Haddii candlekaas highgiisa la qaado un baan qaadan lahaa tradekeyga. Marka maalintan no trade ayaan ahay uptrendka. Haddii hoos la jebiyo un baa trade qaadanaa. Okay, hoos lama jebinin. So marka maalintan ma xirmin. So Sunday candle aa gelona, laakiin I don't know inaad dhammaan wada fahamsantihiin. Xalaysan dad badan arkay. Maalintan Jimce ahayd, waa idiin celinaya oo back ayaa idin leeyahay si aan idiin tusiyo, ama next time aan idin tusinaya, dhib ma lahan, oo back ma rabo inaan isticmaalo. So daily candlekeyga highgiisii waa kanaa, lowgiisuna waa candlekan yar. Labadan candle Sunday candle waxa la yidhahdaa ku jiro, inaad fahamsantihiin in kale ma ogi. Hal ayay isku leeyihiin. Kan maalinta Jimcaha saacaddii oon la gaarin oo xirmay, kanna habeenka Axad oo furmay, 00 ay saacadda noqon. Hadda marka waa Isniin, 00 waa kana. Clone ii dheh. Waxaad tagtaa marka 15 minutka, from xaggaas ilaa iyo xaggan one day ayay ii tahay. So next dhe. Marka waxaan u baahanahay in la jabiyo xilligeygii. Next, next, next. So saacadda ii fiiri, shantiyaa la joogaa. Okay, maxaa ujeedaa? Candle ayaa dabadda ku xirmay. Okay, candlekan dabadda ku xirmay isaguna waa no wick. Okay, no wick waay. Maxaan sameynayaa aniga? No wick iyo no wick la'aan, who care? Sell stop iisoo qab, sell stop ii dheh. SL-kayga hadda kan candleka dabadiisa wuu noqdaa, laakiin somehow candleka dabadiisa ii dhig. Yes, waxyaar kasi ko intaas wick aan u manage gareeyey. 1 to 2 gaygeena ii gee. So 1 to 2 gii ii gee. Yes, okay. Okay, 1 to 2 gaygii waa kaasaa. Okay, tradekeygii waa furmay. Maxaa dhacday? Gudaha lagu soo noqday already. Waxaan haystaa 60. Okay, somehow break even timekeedaan joogaa. Modify the tradekeyga kii hadday anoon ka gaarin ayaa lagu dhacay, soo maaha? So break evenkaas igey. Haddii uu tradeka igu soo laabto, si aan wax laygala noqonin, adoo 1.2 percentage lagu shaqeeyay in wax lagala noqdo waa khalad. Okay, 2 percentagekeyga next day waa ku dhacday. Marka hadda maxaan tegaynaa? Maalinta kale ayaan tegayaa oo waxa dhaci doono iyo fursadda labaaduu bixin doono suuqan iyo retest miyaa lagu soo sameeyey, hadda meesha lagu soo noqday. Ma ujeedaa? Waxaas wax igama gelin, waxaas Wax igama gelin. Okay, igey marka kan igey saacadda saan ula socdo. So maalintii kale ayaa la galay. Marka maadaama maalintii kale la galay, waxaad iigeys tagtaa candlekan lowgiisa iyo highgiisa ii saar. Okay, clone dhe. Marka waxaad tirahdaa clone. Waxaad igu celisaa 15 minute. Daily highgayga iyo daily lowgayga waa ii calaamaysan yihiin. Rulekii waa same, wax isbedelaya ma jirto. So ani tan first attempt iyo ma ahan, marka jebinta koowaad iyo ma ahan, sababtoo waxaa la jebiye labadii. Ani waxaan u baahanahay London dhexdeeda first attemptigeeda. Okay, London dhexdeeda ayaan u baahanahay first attemptigeeda. So na kaxee. Maxaa dhacday? 6da ayaa la joogaa hadeertan, laakiin suuqii weli banaanka taagan yahay, gudaha ma soo gelin. Horta suuqa gudaha ii soo galo. Haddii suuqan oo sidan uu ku laabanayo, retestigan uu ku noqonayo, aniga shaqo kuma lihi. Aniga waxaan u baahanahay suuq guduhu ku wada jira aan leeyahay haa oo hadda la jabsanayo ayaan u baahanahay, laakiin uma baahni candle halfna gudaha soo galay, halfna banaanka taagan oo caga wareejin ah. Okay, clean marka qoraalkan ku qoray. So no, okay, tartiibso. Okay, weli gudaha wax ku jira male. Candlekan gudaha wuu ku wada jiraa lama dhigi karo, laakiin haa, candle yara gudaha ku dhashay, laba saddex candle gudaha ku dhalatay. Yes, oo xilligayga Londonka ah. Marka maxaan sameynayaa? Pending orderkayga ii gey, buy stop ii dheh. Okay, meelahan somehow ii keen. Candleka aad uu iigu fog yahay, SLkayga waa ku xisaabtamayaa. No, candleka wax uu fog yahay ma laha. Oh, mousekan control lacabe. So ya ah, okay, horta SLka ii soo jiid. So targetkayga candleka afkiisa inuu saarmadana ma rabo mogto. Okay, halkaas ba ha ahaadaniyo. 1 to 2 iga dhe marka. Okay, 1 to 2 waa kaasaa. So maxaa ujeedaa? Okay, layma furin hataa, highga wiiga lama qaadin, gudaha lagu soo noqday. So fail it. Tijaabadeeda koowaad way fail garowday oo baatanaa taqaanaana usoo baxay, kanaa soo baxay. I don't care, brothers. Realityga waxay tahay I don't care. Haddii asalka laga qaraaco, I don't care. Keliya waxaanan bedelaynin ruleka meesha iigu qoran. Maalintan way iga soo dhammaatay. Waxaad ii geysaa marka maalinta xigta ii gey. Okay, daily candleka tag. Aawo maalinta highgeeda? Waa kanaa. Aawo maalinta lowgeedii? Waa kan. Op, so sorry, 15 marka ii gey. So clone ma ii tahay? Haa, iga sax horta marka hore meeshaan ka sax. Okay, suuqiga marka next ii dheh. Waa iska soo gabagabeyneynaa marka insha Allah. Okay, maxaa dhacday? Weeksa lagu baxay. Maxaa dhacay? Marka tijaabaa lagu hayaa in laga dhex baxayo in kale. Maxaa dhacday? Mar kale la isku dayay. Maxaa dhacday? Candle nadiif ah ayaa banaanka ku xirmay sidaad ujeedaan. Maxaa haystaa marka? Buy stop. Okay, lowga keen, candleka highgiisa tag, 1 to 2 ii dhig. Maxaa tiri ka doonaysaa 1 to 2gaas? Mousekayga maxaa helanay? 1 to 2gaas ii dhig. Okay, maxaa dhacday? So already 80 yaa la ii shaqeeyey, 1% la iima imaana. Okay, 1% la iima shaqeeyey. Marka tradekan fully SL ii qaad. Okay, full SL. Maxaa dhacday? Full SL ayaa laigu sameeyey. Mar kale ayaa fursad la bixinaya haddaad ujeedaan. Mar kale ayaa fursad, laakiin I don't care. Ani waa ii tomorrow mujeedaa fursad kale la bixiyey, laakiin who care? Waxba igama gelin. Anigu noocan ayaan ku trade garaynayaa, systemkayga ma khilaafayo. Maalmo badanaan break even galaa. Okay, next new day ayaan tegay. Highgayga iisoo qaata, halkaas ii gey, lowgana halkaan ii dhig, clone dheh. Okay, systemkayga isma bedelayo marnaba, systemkayga isma bedelayo. Maxaa ujeedaa? Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. So candle ayaa dabadda ku xirmay. Okay, maadaama candle oo dabadda ku xirmay, maxaa aad iyo aadna wuu iigu weyn yahay. Buy stopka ii dhig horta, buy stop dheh.
Okay, zoneka iska dhig. Markaad waa kuu sheegay, markuu candleka fog yahay zoneka ku xisaabtanaa ideere. Mouseka maanta waxbaa ka qaldan, malaa idinkoo idin og yahay. Okay, waa wareegay. Okay, 1 to 2 ga igey. Yes, 1 to 2 waa kaasa. Okay, I don't know waxa dhici doono. I really don't know waxa dhici doono. Okay, 1 to 1 ma gaari. Yes, 1 to 1 ani waa joogaa. Break even marka modify break even ayaan joogaa. Okay, $1 kaas ayaa ii xiraysaa, close leh. So maxaa dhacay? Okay, targetkeygu wuu ku dhacay. So iga soo dedeji marka, dhag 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 dhag. Already maxaan joogaa? Maalinteen maraya horta aniga? Maalinta sideedaad ayaan marayaa. Okay, 5 percentage na waan haystaa. So xalay mar waa khaldanahaya, waan khaldanahay brother. Waxaad igeysaa daily highgayga. Waxaad tidhahdaa horta daily highga tag, daily lowga tag. Waan xabeebay. Okay, clone marka daily ah, clone daily highgayga. Okay, daily highgayga maadaama aan clone dhahay, sorry, waxaa ujeedaa London, xilliga London in candle uu jebiyey. Halkaasaa la rabay inaan ka qaato, waa anoon sameynaa degdegay, laakiin ma ii formulayn trade. Waad ujeedaa gudaha lagu soo noqday. So haddii gudaha lagu soo noqday, maxaan sameyna marka? Okay, hore u socday marka maalintan. Okay, so hore u socodhe marka, hore u soco. Okay, again la bixinayaa sidaad u jeedid. Okay, fursad kale ayuu bixinayaa oo daily highgayga ayaa mar kale dib loo jebinayaa. Laakiin su-aasha taagan ayaa waxay tahay, ma qaadanaya aniga? No, ma qaadanayo. Wax kasta oo dhaco waa ujeedaa, ma qaadanayo. Si nadiifa ayaa targetkayga loo aaday, sababtoo ah xadaaya ayaa tradekan la jebiyey, laakiin tradekaas uu shaqeeyey. Qofkii second time qaadan lahaa tradekan wuu u shaqeyn lahaa. Okay, maalinta kale ayaan galnay. Maadaama maalinta kale aan galnay, daily highgayga waa kanaa, daily lowgaygana waa kanaa. Clone dheh. Okay, clone haddaan yiri, marka hadda waxaan joognaa day 12 ayaan joogaa. So day two ka dhacaya, guys. Okay, maxaan sameynayaa? Day 12 ayaan joogaa. Clone waa eraya umaleynaya. So maxay tahay waxaan iska daba kacay? So delete garay balkan, daily highgayga ku noqo, clone dheh, soo celi. Yes, okay, nakaxee. Marka maxaad aragtaa? Okay, dailygayga wuu jabay. Goormuu jabay? Sideedda ayuu jabay, sideedda ayuu jabay. Maxaa ujeedaa halkan? Waxaad ii qaadaa marka buy pending order, buy stop, SL-kayga meelahaas iska dhig, candleka highgiisa noqo. So inkastoo no wick yahay meeshan, waa ka cabsan lahaa, waa yeli lahaa, waxyaabo badana ii sawirmi lahaa, ma fahamti? Realityga, to be honest, waa ujeedaa candlekayga jabsaday, banaanka ku xirmay, no wick ayuu ku xiran yahay. Okay, accept dheh, laakiin wax walba. Okay, waad ujeedaa range ku noqnoqday, kama baxay laakiin trade mana manage garaynayo. Waxaan rabaa waxaad ku qancaysaan oo indhihiina arki karaan inaan sameyno. SL-kayga automatically waan qaatay, SL-kayga automatically waan qaatay. Nimo battery low ayuu taleefankayga. Maxaa ujeednaa haddana? Banaanka lagu xirmay. Exactly, yes. Maxaa ujeednaa marka halkan? Waxaa ujeednaa, maxaa la yidhahdaa, in candle kale uu dabadda uu ku xirmay. Marka maalka computerkii wixina way iga damayaan, guys. Okay, inuu candle xirmay automatically maxaan leenahay? Neo sellka noo qaad, muran ha gelin. Okay, horta timekee la joogaa? Yes, 14 ka la joogaa. Banaankaas waa lagu xirmay. Tradekeena noo sell gareey, halkaasna noo geey. Wax kasta oo dhaco shaqo kuma lihin. Candleka aad uu u weyn yahay.
Maxaan sameynay? Targetkii meede, adeer? Targetkii mee, adeer? Tuugii, tuugii, tuugii. Yes, 2 percentagekaas noo qaad. Okay, wax kastoo dhaco, who care? Meeshaas maxaa ujeedaa? Haddii marka lahaygan oh, haddaa intaan ka gala mar qaldan ka galan, in halkan ka galaan rabay. Okay, marka waa khayara khalad marka, guys. Okay, kan marka waa isaga soo khatimaa haddii aan qalday, laakiin trade labaad ma qaadanayo, iska dhaaf. Okay, maxaa ujeedaa? Ani horta already break even ayaan ahay. Modified eh, wax kastoo dhaco tradeka inuu ugu soo laabto dee SL kale iga dhaco waa khalad, soo maahan? Okay, targetkeyga waa lagu dhacay. Exactly, yes. Maalin kale oo qurux badan halkaasay ku dhamaatay somehow. Maalin qurux badan halkaasay ku dhamaatay. Okay, 6 percentage ayaan haysnaa. Okay, new day ayaa bilaabatay. Waxaad noo dhigtaa daily highgeeni iyo daily lowgeena. So clone dheh. Clone markaad tiraahdo, 15 minute kana geey. Ma saxan tahay highga? Yes. Lowga ma saxan yahay? Ha. Haddii uu khalkhaldan yahay, uu kala korkoray, waa saxi. Okay, battery lowna waa igu yaraysaa. Ka gaarsii marka, ka gaarsii, ka gaarsii, ka gaarsii, ka gaarsii, ka gaarsii intuu waxaan ay dudamin. Gaarsii. Okay, candle ayaa banaanka u baxay, laakiin body banaanka kuma xiranin. Okay guys, candlekaas body banaanka kuma xiranin. Maxaa ujeedaa? Maxaa ujeedaa? Maxaa ujeedaa? Maxaa ujeedaa? Yes, exactly, candlea banaanka ku xirmay. So somehow waa yara degdegaya marka. Waa iska dhe saaxib, wax kastoo dhacayo xataa kama gaargaarayo inaan hayaygaas iyo meelahaas dhigo. One to two-ga iga dhig, two keliya u baahanayo aniga. Ah, yes, close. So haddii SL kale ugu dhacay, gamekay kamid tahay. Haddii okay, already ani break even aan ahay. Exactly, trade-kana how waa ujeedaa marka aniga trade halkan aan ka bilownay, noocaas u socday. Waxaan tegaynaa marka, anoo dadejinayo, waxaan tegaynaa traderskii aan qaadanay. Horta imise day aan maraynaa? Day 13, ha, 13 maalmood aan maraynaa. Okay, 8 percentage waa ku darnay. Waxaan qaadanay number of trade-keenii, awe number of trade-keenii? Toddobaan qaadanay, laba SL nooga dhacay, shana TP noogu dhacday. Okay, full SL aan qaadanaynay, full TP na waa qaadanaynay oo 2 percentage-ka waxba kumaan dareenin. Marka guys, systemku sidaanuu u shaqeeya maalin walbana sidan uma qurux badna. Walaal, adiga bax, backtesting samee sanadkoo dhan. Adiga bax, backtesting samee sanadkii ka horreeyay. Bila waxaa jiro oo xataa break even aadan ka bixin. Maalin waad guulaysanaysaa, maalin break even, maalin waa guulaysanaysaa, maalin waa lagaa guulaysanaa, sababtoo suuqu mar buu structure high ku socdaa, mar buu sideway ku socdaa. Keliya marka nidaamka ha bedelin, adiga ha khilaafin. Markuu halkan ee highga iyo lowga ay ku taalo maalin. Marka halkaasa kusoo gabagabaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka halkan ayaan ku jarayaa dhammaan. Marka waa idin salaamaya dhammaantiin, insha Allah. Assalaamu calaykum.